Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada shabakada wararka ah ee qurbajooga Soomaalida, somalidiasporanews.com. Dhegeystayaal, sidoo kale ha moogaanina inaad naga soo booqataan qurbajoog.com. Waa dabciga siyaasiga uu hamuunka qaba hanashada kursiga ugu sarreeya ee dal laga hogaamiyo. Waxa uu ku hadlaa xilliga uu loolanka ku jiro inuu isu taagay wax ka qabashada baahiyaha adeega bulsho ee maamulka xilligaa jooga uu ka gaabiyey wax ka qabashadooda. Waxa uu soo bandhigaa dhaliilaha iyo boogjilica xukunka uu mucaaridka ku yahay uu leeyahay. Waxa uu damqaa nabarrada ummaddu qabto ee cid baanata doonaysa. Waxa uu sheegaa wax kasta oo uu arko inay bulshada ugu soo dhoweynayso kana fogeynayso cidda uu kasoo horjeedo. Xusuustiisase kuma jirto in saxaafad madax bannaani ay hadhow la daba joogto xisaabtan soona bandhigi doonto dhawaq kasta oo beerlaxawsi ahaa oo uu shicibkiisa u jeediyey. Somaliland mucaaridada noocani kama madhna. In yar aynu dib ugu noqonno xilligii uu dalka ka socday ololihii doorasho ee madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii bishii Juun 2010-kii iyo tusaalaha maanta jooga. Waa xisbigii ugu tunka weynaa mucaaridka wakhtigaas, waana xisbiga Kulmiye. Waxay goob kasta iyo fagaaro kasta oo laysugu yimaado dhagaha ummadda ka buuxiyeen inay isbeddel buuxa ku samayn doonaan dalka idilkiis. Musharaxii jagada madaxweyne, haatanna ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu meelo kala duwan ka sheegay inay mudnaanta koowaad siin doonaan haddii hogaaminta ay ku guulaystaan inay wax ka qaban doonaan tahriibka oo noqday aafo qaran, islamarkaana ay samayn doonaan shaqo abuur, inay biyo la-aanta Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba ay wax ka qaban doonaan, inay soo dhisi doonaan xukuumaddii ugu tirada yarayd uguna tayada badnayd, inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa, inay isu furi doonaan shirkadaha isgaarsiinta ee kala qoqoban ilaa maanta, in xisbigooda uu yahay ka keliya ee aaraada iyo dhaliisha aan lagu kala tegin. Hadda garo oo waxa arrintaasi ay sahlaytay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Ma dafiri karno waxyaabaha ay dowladdu qabatay, balse qodobadan iyo kuwo kale ayaa u muuqda kuwo ka hor yimid ballanqaadkii ay ku hanteen quluubta shacabka u oomanaa isbeddel iyo waxqabad dhaba. Dhegaysta ballanqaadyadan markaad maqasho, maxaa la qabtay? Mase la odhan karaa axdigii ballanfurka? Shabakadda qurbajoog.com ayaa halkan idiinku soo gudbinaysa ballanqaadyadan oon rumoobin, iyadoo qaybo kalena aad dhowaan maqli doontaan.
Dadka duubka ku xidhay qaarbaan dab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaarbaan dab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii madahay ku daateen, dib jirkoodii baa waran darbiyada habeenkii, dib jirkoodii baa waran darbiyada habeenkii.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Somaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad
dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Wabilaahi tawfiiq.
Dhismaha xukuumadda. Xukuumaddu waxaa sal ah siyaasad ku qotota isbeddel dhaba oo ka tarjumaya baahida uu dalkeenu u qabo dowlad tayo leh oo aqoontu xagayso. Dhismahani wuxuu ahmiyad siinayaa seeska dowladnimo ee ku fadhiya xirfadda iyo aqoonta ee dalkeenu u baahan yahay. Waxaa maanta soo dhisay golo xukuumadeed oo ka kooban 26 isugu jira wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, taasoo salka ku haysa ballanqaadkii barnaamijka xisbiga Kulmiye. Xukuumaddani waxay noqonaysaa xukuumadihii ugu tirada yaraa ee Somaliland soo mara, waxayna ka yar tahay xukuumadda xilka lagala wareegay 50%. Walaalayaal, waxa aan la dafiri karin inaynu Somaliland ay u hormaray isbeddel, isbeddelkuna kama yimaado oo keliya xagga sare ee wuxuu ka yimaadaa min qof, qoys ilaa qaran. Maanta waxaynu taaganahay inaynu isbeddelkaas rajadii laga qabay rumayno innaga isku duwan. Innaguna maanta waxaa go'aan oo aan gunta u xidhay, waxaa iga go'aana oo aan guntiga u xidhay inaan meel mariyo rabitaankii runta ahaa, la'aantiina suurtagal inooma aha.
Ee ahayd inaan ciidanku soo gelin, waxay u dirtaan madaxa iyo golo u dirtaan mooye, intuu gudihiisa soo galay yidhi amar baa dowladdu nagu siisay inaan albaabada soo xidhno. Taasi waxa weeye waa dastuur jebin, waa sharci jebin. Xisaabad buu leeyahay golu iyo madaxdiisuna ay leeyihin. Xaq uma lahayn, sharcina uma laha, dowladda iyo boliiska iyo ciidatoon xaq uma laha inay gudahooda u gasho. Waxa igu maqaalo ah oo weliba aan maqlay, iska dhaaf cid kale, muxuu ahay, ciidankii ilaalinayey madaxda baarlamaanka laftigoodii in laga qaada ka soo baxa albaabka. Tallaabada markuu taliya ciidanka boliisku joogo amarada caynkaasa bixinayo oo caddaystay amar baa madaxweyne ugu siiyay aniga arrinta. Waxa u haray waa maxa qaranka markaa? Ma xisaarad baa hadhay? Ma xor baa hadhay? Ma golaa hadhay? Ma dimuqraadiyad baa hadhay? Ma nabadgelyaa hadhay?
Waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo bulshada caalamkaba ku wargelinayaa in golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidan qabsaday, sidaa ka warqabteen, ciidankiina la soo badiyey tiradiisa. Waxaa kaloo sida wararku sheegayaan dhammaan ciidamada ammaanka Oo ku jiro ciidanka qaranka la howlgeliyey saaka si loo dhammaystiro haysashada golaha wakiilada iyo caburinta shacbiga reer Somaliland. Golihii xasaanadiisii iyo awooddiisii dastuuriga ahaa waxaa la wareegay xukuumadda, oo maanta goluhu wuxuu siday ugu talagaleen uu ka mid yahay xukuumadda Somaliland. Maadaama xaaladdaas ku jiro oo golihii la haysto oo ciidankii aan watay Imbiria lagu joojiyey maanta, lana amray in hubkana ay dhigaan lana xidhxidho saaka. Waxaan shacbiga u sheegayaa golihii inuu furmay saaka ahayd, xaaladdaa uu ku jiro goluhu inaanu ku furmi karin ilaa loo soo celiyo xorriyaddiisii iyo xasaanadiisii dastuuriga ahayd.
Golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladu hawshiisa wuu madax bannaan yahay, isagaa ku shuqul leh. Wixii nabadgelyada ku saabsanse waajib xil baa ka saaran dowladda, ay waajib tahay meel kastaba ahaatee, ama golo gudi ha noqoto ama dibadda ha noqotee, inay ilaaliso. Laakiin waxaa golaha gudihiisa ah iyagaa u xil saaran shaqadooda, iyagaa ku shuqul leh hawshaana. Waxaa laga sugayaa golaha oo wakiiladoosu dhan baa laga sugaya. Waa khalad in guddoomiyuhu maalin kasta uu nagu eedeeyo inaanu faragelin ku hayno golaha.
Golihii xasaanadiisii iyo awooddiisii dastuuriga ahaa waxaa la wareegay xukuumadda, oo maanta goluhu wuxuu siday ugu talagaleen uu ka mid yahay xukuumadda Somaliland. Maadaama xaaladdaas ku jiro oo golihii la haysto oo ciidankii aan watay Imbiria lagu joojiyey maanta, lana amray in hubkana ay dhigaan lana xidhxidho saaka.
Waxa igu maqaalo ah oo weliba aan maqlay, iska dhaaf cid kale, muxuu ahay, ciidankii ilaalinayey madaxda baarlamaanka laftigoodii in laga qaada ka soo baxa albaabka. Tallaabada markuu taliya ciidanka booliisku joogo amarada caynkaasa bixinayo oo caddaystay amar baa madaxweyne ugu siiyaa in arrinta.
Ciidamada ammaanku waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta ammaanka. Cid ay iska eryanayaan iyo cid ay xumaynayaan iyo cid eryanayaan toona ma jirto. Laakiin cidina u adkaysan mayso dowlad ahaan wixii sharciga ka hor imanaya ee sharciga burinaya ee nabadgelyada waxyeelaya. Waajibka iyo xilka qaranka iyo dowladda saaran waa in alaasoo tallaabo ka qaato. Intaa wax dhaafsiisan oo ummadda lagula kacaya ma jirto, waana ka xumay wixii khasaare iyo dhibaato ka yimid arrintaa.
Xildhibaanadu xasaanadday leeyahay ka waran?
Xildhibaanadu xasaanadda ay leeyihiin, xildhibaanadu inay fargresa ku dhakacaan ma aha, inay sharciga kama weyno xildhibaanadu. Xildhibaanada la iska raadsada ma aha. Xildhibaanadu ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin, waana la ixtiraamaa, laakiin wixii sharciga ka gudba ee ku xadgudba dee sharciga kama weyna.
Samahay dalbanayaan hadda dayro ha ka dhigin. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u dhaca kamaare.
Taas waxa weeye waa dastuur jebin, waa sharci jebin. Xisaabad buu leeyahay golu iyo madaxdiisuba ay leeyihiin. Xaq uma lahayn, sharcina uma laha, Dowladda iyo booliiska iyo cidlatoon xaq uma laha inay gudahooda u gasho.
Heesa, heesa, heesa.
Waad ogeydeen tallaabooyinka xisbiyada mucaaradku qaadeen. Xisbiyada mucaaradku waxay joogaan dalka, waxay joogaan shacbiga u joogaan, shacbigay ka kooban yihiin. Shacbigu aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka aanu qaadnay ee weliba silmiga ah ee aanu ku muujinayno maalintood darajadayada ee aanu ku hogaaminay. Shacbigu waa kii si buuxa gobollada dalka noogu soo baxay. Hargeysa aynu joognay aan iyada nabadgelyo xuma dhicin, waan dalka waxba loo geysan. Haddana xisbiyada mucaaradka iyagoo ku hogaaminaya shacbigu dareenkiisa si buuxda buuxda u muujiyey. Marka waxa weeye tallaabadaanu ka qaadana waa waxaan u shirayno oo aanu ka wada tashanayna haddaba weeye.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona.
Taasi maanta waxay muujinaysaa ayaan daro ciidamada loo adeegsanayo in dulmi lagu amrayo. Waxaasna waxaan u qaadana inuu yahay amar ka yimid madaxweynaha, toos uga yimid. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax alla waxaad la hadlaa ma jirto, xilka soo guji. Waan lugaynayaa, waan baxayaa, waan soconayaa. Imika halkaasaa soo lugeeyey. Ciidamadaada amar sii, waxaad fulinaysa fuli. Waa dulmi, waa boob, waa dhac. Aniga iyo ummadda iyo shacbigu toona kaa baqi mayno. Lugaynana oo waan soconaynaa oo mudaaharaad joogtaan usoo baxaynaa oo mar walba usoo baxaynaa. Xaq u leenahay oo dastuura u leenahay. Annagu nabadda jebin mayno. Adigu siday kula tahay u dhaqano.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay ku noqon. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona.
Waxaanu furaynaa reeriyaasha tviyada iyagoo dee xeerka loo samaynayo ee ka qoray dawladdu leedahay. Ee iminka shaqo kale ma qabto, annagu baana laga caaya. Wax alla wax kalu leeyahay. Haddaad tv-ga dawladda furato iyo radio Hargeysa, shaqo kaleba ma laha, waana qaran baa lagu sheegaya laleeyahay.
Abenirad male, abenirad male, leelalawdun mooda. Abenirad male, abenirad male, leelalawdun mooda.
Dooni mayno barlamaan dhultaaran, dooni mayno. Waxaanu doonaynaa barlamaan qoon isugu tagto. Waxaanu doonaynaa barlamaan ka imanka ina Riyaale. Waxaanu doonaynaa barlamaan ka boqo ina Riyaale. Waxaanu doonaynaa dad u sharciya maahe, dad la xisaabtamaan doonayna.
Abenirad male, abenirad male, leelalawdun mooda. Abenirad male, abenirad male, leelalawdun mooda.
Dalkana waxaa ka socda wax la yidhaha xukunka degdega, guddiga nabadgelyada dadka xidha, madax ka gurto, xidha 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 xidha.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay ku noqon.
Wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Ayaan daro maamulka maanta Daahir Riyaale Kaahin. Arrimaha aan leenahay maanta maamulka jira wuu ku fashilay wax ka bedelka siyaasadda, qaabka loogu dhaqmo siyaasadda loogu dhaqmo. Marka anagu halkaa dhaliil fara badan baanu ku aragnaa, waxaanu ku aragnaa maxaa waxqabashalaan fara badan baanu ku aragnaa. Annagu maanta haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay, waxaanu soo aragnaa cidda maanta nabadgelyada iyo wadajirka ilaalinaysaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka inay yihiin. Taanu ku shaqaynayna taana weeye.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona.
Arrimo crisis keenay ayaa dalkii ka dhacay oo ah qaabkii dimuqraadiyadda iyo sharcigii dastuurka loogu talagalay wuu ka baydhay wey, oo cid nidaamkii dalka u dhisnaa dowladda maanta ka dhisanay dheg bay jiraqsii wey. Markaa dadweynow, waxgaradkiiow, madax dhaqameedyadiiow, mutacalimiintiiow, rag iyo dumar ma laha, maxaynu yeelnaa? Su-aasha halka timi horta taasee. Saxaafadda xukuumaddu waxay ku timid hannaan dimuqraadi ah iyo doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna mar walba ixtiraamaysaa xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah ee xorriyatul qowlka. Aniga waxaa igu taqaaneen inaan mar walba difaaco xorriyadda saxaafadda iyo madaxbanaanida fikirka muwaadinka. Maantana waxaan taaganahay waan dalkeenna ku hogaaminayaa dhaqankaas. Waxaan dulqaad u leenahay dhaliilaha toosinta ee nala soo jeedinayo.
Abeeni ragmale, abeeni ragmale, leelalawdun mooda. Abeeni ragmale, abeeni ragmale, leelalawdun mooda.
Sanadkaa maanta xisbiga Udub la odhan jiray xaalkiisu wuu liitaa. Waxay doonayaan inay ka galgashaan doorashada. Waxay doonayaan inaan doorasho dhabii dhicin. Waynaan sabab u samayn doorashadaa nabadgelyadeeda waynu ilaalinayaa sooxaykaa maaha.
Waxaasoo marxalad oo dalku marayo, intaasoo dhibaatooyinoo dhinac walba la jira, oo intaasoo nakaba inagu yimi jira, oo intaasoo qarqara inagu xeexan jira, waxay ahayd ummaddoodana waxay ku wada socon jirtay warkashi. Waxaa maslaxadeeda ku jirtaa aqoon isweydaarsi, waxaa maslaxadeeda ku jirtaa inaynu wax iska weydiino maxaa danta ummadda ku jirta.
Ilaah baa kugu daashay maamulka maanta halkaa dhisa. Waxaa kugu yiri madaqada ka dhacaya maalin qura tiri buu baxaa, waa la yidhaahdaa wax walba waa soo guuraysana mooyaane erey labaadoo raaca guushiina maba aragno, dibba ma aragno. Ereyga afkiisa ka soo baxa ugu dambeeya. Waxaan filayay oo waajib ku ah in shirarka noocaan culamaadudiinka, salaadiinta, waxdhaqadka, aqoon-yahanka, axsaabta, waa day dadka kala isugu yimaado. Marka arrimaha culculta intaa laga jiraan in talooyin la isugu yimaado oo dadku dowlad buu leeyahay oo madaxweynu leeyahay inuu isaga ku dhawaaqo oo ummadda isu kalo oo intayna golayaasha isugu kala axsaabta iyo golayaasha iyo culamaadudiinta uu warramo oo xaqiiqa talo uga warramo oo ciddii waxyeesho uga warramo oo ciddii been loo sheegtay uga warramo oo ciddii madaafaquujisay kuwaasi been bay ii sheegeen way iga baxeen loo sheego ya uu yidhaahdo dabada taliya kala soo jeediye. Waxa uu ka hadlay xukunkaa la doonaya la qabsado, waa xukunka waa lagu leeyahay, waa lagu qaybsanaya, waayo qarankaa xukunka talada waa la wada leeyahay. Markay fulin tahay, fulinta cidi kugu iman maysa, waa shaqada xukuumadda, taa cidi kuma haysato xukuumadda istaag, laakiin talada iyo maskaxda waa lagula leeyahay oo waxaa kula leh dadka intiisa kale oo dhan noocuu yahay ba kula leh.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona.
Warfaafinta qaranka waxaanu ka dhignay mid loo siman yahay oo cid waliba iska arki karto, halkii markii hore ay ka ahayd mid dhinac keliya u adeegta. Waxaanu meesha ka saaray yeelyeelka kuwa hore u jiray. Lix, waxaanu midaynay Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii hore madaxtooyada hoos iman jiray. Waxaanu soo kordhinay barnaamijyo cusub oo tayo leh sida barnaamijka Maqal Dalkaaga, kaas oo wax weyn ka taraya isku xidhka xukuumadda iyo shacabka.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda. Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Waxaanu qorsheynaynaa meelmarinta isticmaalka gaadiidka shukaanta kule bidixda. Waxaanu waajibinaynaa hubinta tayada gaadiidka socda sanad kasta. Waxaanu soo rogaynaa xidhashada suunka ammaanka, safety belt. Dhinaca kale waxaanu joojinaynaa ku hadalka moobilka waqtiga gaadiidka la wado. Calaamadaha gaadiidka lagu kala hago ayaa jidkooda dhan ayaa jidadkoo dhan lagu qabanaya.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda oo aanu leenahay mar walba in madax bannaanida saxaafadda la dhowro, xuquuqda shacbiga iyo xuquuqda axsaabta iyo xuquuqda saxaafadda ee iyo ka shacbi weynuhu leeyahay ee uu ballan qaaday ama uu siiyey sharciga aad madaxda noogu tihiin ee aan idinku qadarinayno ee dastuurku siiyey inaan marnaba saxaafaddana laga qaadin, dadkana laga qaadin, weliba lagu dhiirigeliyo.
Waxa aan in badan isweydiiyaa, inkastoo saxaafadeennu ay guulo badan soo hoysay, haddana wax badan u dhimani wuu jiraa. Waxaad moodaa saxaafadda inteeda badani inay ku eg tahay magaalo madaxda Hargeysa. Baryadhood maraa dibadda joogay ayaa waxaa lay weydiinayey, maxaad shacbi weynaha Somaliland, dadweynaha, haddaad dawladda tihiin, haddaa axsaabtiin, waxba ma gaadhsiisaan, maxaad u gaadhsiin weyday? Waxaan u gaadhsiin weynay baanu idhi siyaabihii lagu gaadhayey wax awoodi ay naga hor joogsato iyo wax xukuumaddu naga hor joogsato dirkaba way leeyihiin.
Saxaafadda xukuumaddu waxay ku timid hannaan dimuqraadi ah iyo doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna mar walba ixtiraamaysaa xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah ee xorriyadda qowlka. Aniga waxaa igu taqaaneen inaan mar walba difaaco xorriyadda saxaafadda iyo madaxbanaanida fikirka muwaadinka. Maantana waxaan taaganahay oo aan dalkeenna ku hogaaminayaa dhaqankaas. Waxaan dulqaad u leenahay dhaliilaha toosinta ee nala soo jeedinayo.
Beenirad male, beenirad male, leelalawdun mooda.
Dowlad wanaagga si loo ogaado tayada shaqaalaha dowladda, waxaa dhammaantood la marin doonaa imtixaan. Shaqaalaha imtixaankaas gudba mushaharka waa loo kordhinaya, kuwa aan gudbinna lama eryaayo, balse xirfadooda ayaa kor loo qaadaya, mushaharkooda horena way qaadanaya.
Beenirad male, beenirad male, leelalawdun mooda.
Si aan ula dagaalano musuqmaasuqa, waxaanu khasnada dhexe ee dowladda ku soo shubnay dhammaan dakhligii ilaha dhaqaalaha dalka, sida dakhligii maxsirka, kii haamaha shidaalka Total, kii kirooyinka bakhaarada, kii badaarada, kii warfaafinta, kii xanaanada xoolaha, kii kalluumaysiga iyo kii dekeda Berbera.
Beenirad male, beenirad male, leelalawdun mooda.
Annaga oo og qiimaha ay dalkan ugu fadhiyaan mujaahidiintii SNM ee dalka xoreeyey iyo agoomihii ay ka tageen, xukuumaddaydu waxay xoog saari doontaa sidii wax loogu qaban lahaa.
Dadihii agoontiyo tabliiqiyo shaqaalaha.
Danyarta bashadeediyo dulmana ogsoono.
Dadihii agoontiyo tabliiqiyo shaqaalaha.
Danyarta bashadeediyo dulmana ogsoono.
Samahay dalbanayaan dayro ha ka dhigin. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u dhaca kamaare.
Wakaa raggii dalka idiin qabta. Gidaar cidlaha baa nin walba ku qurma. Baabuur melihi oo waxaa lacagta adduunka laga iibsaday annagu waanu ka xaragoon. Oo ninkan kursiga aanu saarnay madaxweynaha iyo dimisanna eegade ya malaa wuuna ilaawee dee sidii aanu isku ogayn inuu dadka wax u qabtay ile dadkan isagaa soo laayo waa dadku qaaxa ku soo jiiday ee dalka qabtay, maantana kursiga saaray, iminkana muraaduhu naga dalaca.
Dadihii agoontiyo tabliiqiyo shaqaalaha.
Danyarta bashadeediyo kulmaana ogsoono.
Si looga baxo dhibaatada shacbiga ka haysata isku xidh la'aanta isgaadhsiinta dalka, waxaan hirgelinaynaa sanadkan isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Dadka mar walba la garaacayo, muddi la garaacayo, la iskalaynayo, ummadan hursidan waxba sido weliba intii soo hadheena xabsiga loo taxaabay. Marka waxaa leeyahay dalku maanta dulmi buu taagan yahay, dulmigaa waa in ummaddu ka dagaalantaa, diidaa baan leeyahay oo anagu diidna baan leeyahay.
Samahay dalbanayaan dantayro ha ka dhigin. Ummaddaa ku dirate ku diratee dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku dirate ku diratee dib u dhaca kamaare.
Xisbi dimuqraadi ah ayay caadadiisu tahay inuu yeesho aaraa iyo afkaar kala duwan. Ma jirto wax mushkilad ah oo ka taagan xisbigan.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Dabcan dal dimuqraadiya baynu nahay, mucaarada way jiraysaa, mucaarada mid constructive iyo mid destructive way leedahay. Dadka wax walba waa lagu arkayaa, ma aynu diidayno, waayo dimuqraadiyadda naturekeeda iyo dabeecaddeedu sida ay tahay.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Walaalayaal, shirkan maanta wuxuu ka mid yahay habka kala wadaagga iyo go'aan qaadashada wadareed ee xisbiga Kulmiya ku dhisan yahay kuna dhaqmo.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawd.
Maalmahan soo baxaya khilaaf xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah, waxaana ka xumahay inaan filay waktigan oo waxaan u haystay in aan kala reebnay intii is haysay. Xisbigu sharci buu leeyahay, dalkuna sharci buu leeyahay, buuq iyo qaylafna looma baahnay, balse arrintaa waxay u baahan tahay in xisbiga gudihiisa iyo sharcigiisa lagu daaweeyo.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Walaalayaal, shirkan maanta wuxuu ka mid yahay habka kala wadaagga iyo go'aan qaadashada wadareed ee xisbiga Kulmiya ku dhisan yahay kuna dhaqmo.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Arrinta musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ma jirto ballan noo dhexeeyey aniga iyo Muuse Biixi haba yaraatee. Waxaa xisbigu ii doortay musharaxa madaxweynaha, waana ku guulaystay, sharciguna wuxuu siiyey laba jeer, waana sharaxanahay.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Malaha waxaynu kaga dayanaa dimuqraadiyadda Maraykanka. Doorashadii u dambeysay waa arkaysa wixii ka dhacay markii Clinton iyo ay haysteen gabadhii Clinton iyo ninka la yidhaahdo Obama, haddana wasiir iyo madaxweyne isu noqday.
Guddiga.
Gudoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, sidaad ka waraysaan, waxaana hogaamiye ka soo horjeesta kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka la gaadho dhammaad muddaxileedkooda. Mana jirto wax iska kee bedel. Waxaan idiin ballan qaadaya inaanan diyaar u ahayn in hal maalin la igu daro muddada xileedkayga dastuuriga ah.
Mirad male, mirad male, leelalawdun mooda.
Waxaa inoo soo gudagalay wakhtigii doorashada golaha wakiilada oo ku beegan dabayaaqada sanadka 2013-ka, iyadoo wakhtigii doorashadii golaha guurtiduna ku beegan yahay sanadka 2014-ka, wakhtigii doorashada madaxweynuhuna ku beegan tahay 2015-ka. Waxaa kale oo loo baahan yahay in la qabto iyana diiwaangelintii muwaadiniinta, civil registration, doorashooyinka ka hor, iyadoo aan ognahay muhiimadda doorashooyinku u leeyihiin qaranka. Waxay muuqataa inayn suurtagal ahayn in labadaas sannadood gudahood lagu qabto diiwaangelin iyo saddex doorasho. Hawshaas oo u muuqata inay qaranka ku tahay culays iyo diibax. Si arrinta xal loogu helana, waxaan u saari doonaa guddi qaran, waxaanuna kaga gudbi doonaa talo loo wada leeyahay.
Mirad male, mirad male, leelalawdun mooda.
Doorashadii waxaan u aqoonsanahay inay u dhacday si xor oo xalaal ah, waxaana la mariyey dhammaan nidaamkii sharci ee dalka u yaalay. Dhammaanba degmooyinka dalka wixii ka soo baxay ee loogu dhawaaqay maxkamaduhuna ay ansixiyeen ayaa sharci ah, loona aqoonsanayaa xildhibaano qaran. Sidoo kale saddexda urur ee lagu dhawaaqay ayuunbaa noqonaya xisbiyo qaran. Waddanka sharci baa ka jira, ciddii mas'uuliyadda koowaad ka saaran tahayna ilaalinta sharciguna waa aniga.
Mirad male, mirad male, leelalawdun mooda.
Doorashadu goormay xortoo xalaal tahay? Maaha doorasho kasta ma aha doorasho xoro xalaala. Doorasho waxay xortoo xalaal tahay marka loo siman yahay, marka loo siman yahay. Yaa markii Berbera marayaan xoolihii inta laga lugaysiiyo ama gawaari lagu qaado ayaa Jabuuti laga dhoofshaa. Kama dhoofaan Berbera xooluhu. Wax kaloo baanka loo samaystay ma jiro. Waan ogtiin, bank private kama furan dalkeena. Iminka mid Jabuutina laga furay, looma furin dadkii shacbiga lahaa, looma ogolay inay bank furtaan ee xawaaladaha lahaa ama sida kaleba doonaya furtaan. Ganacsigii lama furfurin. Marka ay timaado ganacsiga, marka economic policy timaado, dastuurkeena iyo sharcigan wuxuu qorayaa in badeecadda bayca mushtar xalaala oo xora Oo madax bannaan oo xoolaha loo madax bannaan yahay oo qof waliba meeshii doono ka iibinayo, Sacuudi Carabiya ka iibinayo, Carabta kale ka iibinayo, meeshii doono marinayo, ka dhoofinayo. Dowladdu waxay cashuur ku leedahay ay ka qaadato wixii lagu ilaalin lahaa caafimaadka, maxjaradiiyo wixii loo baahnaa ay xilkeeda iyo waajigeeda ka soo baxdo, laakiin aan la faragelin. Ku kalsoonahay maanta shacbiga reer Somaliland wuu og yahay, way ka dhaadhacsan tahay, 100% buu arkaa xaaladda dalka maanta. Qof loo tilmaamayaa ma jirto.
Kamahay dalbanayaan annabayro haka dhigin. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u dhaca kamaare. Ummaddaa ku diratee ku diratee dib u.